بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Shacabka Soomaaliyeed meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, waxaan idin leeyahay subax wanaagsan, maalin wanaagsan baan idin leeyahay. Wararkii u dambeeyey ee safarkii wasiirka gaashaandhigga maamul goboleedka Xasan Sheekh Maxamuud ama maamulka Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyihii miskiinka ahaa ee ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee hore, ciidamada qaranka intaan la burburinin, baan rabaa maanta insha Allahu tacaala inaan si kooban aan uga hadlo ama shacabka Soomaaliyeed wixii ay kala kulmeen magaalada Baydhabo inaan idinla wadaago. Barnaamijka share gareey barteenii Nabad iyo Nolol page-kan insha Allahu tacaala gaarsiiya oo hawada hala soo geliyo oo halaga soo qiib qaato oo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto yani wehel ha looga dhigo. Share garee barnaamijka dhammaantiin inta online-ka ah waqtigan xaadirka aan taagannahay insha Allahu tacaala. Saad la socotaan Gurmud Qaran kolba waxaad ku og tihiin ama aad kala socotaan muxuu ahaa war sugan oo xaqiiq ah oo biikama dhibcaan ah. Tanii shalay runtii ishaan ku hayay waxaa ka socday magaalada Baydhabo. Runtii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waa nin runtii fahamsan, waana loo sheegay ujeedka raggan lasoo diray magaalada Muqdisho ay u soo aadeen. Intaysan magaalada Muqdisho ka soo bixinba informationkoodii waa la hayay. Runtii waxaa nasiib darro ah taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inuu indhaha ka fiiriyo asagoo arkay uusan waxba ka qaban karin oo aan waxba laga weydiinaynin ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee qarankan lahaa in hortiisii lagu burburiyo, afkiisii inuu ku burburiyo, gacantiisii inuu dib ugu burburiyo. Waa nasiib darro runtii ummadda Soomaaliyeed ay soo wajahday waa xaqiiqdii. Walaalayaal, waad la soco saad la socotaan, madaxweyne Cabdicasiis wuu yaqaanaa urur ama jabhad ama hadduu Ilaahay ku idmahayo aad buu u yaqaanaa, nin aqoon-yahan ah waaye, nin jabhadnimada fahamsan waaye. Jaamac shalay buu soo baxay. Taliya Odowaa nin iska asagana dhalinyaro ah waaye. Madaxweyne Cabdicasiis nin yaani muxuu ahaa loo gaban karo ama la khaldi karo haba yaraatee ma ahan. Waa nin dhan walbo ka dhisan waay. Abbeeniday imaadeen, meel baa loo diyaariyey oo ay degaan. Dhaqdhaqaaqoodii baa la xadiday, digniigna waa la duldhigay inay si akhlaaq ah oo nadaamsan. Taliyaha sharaf buu lahaa, laakiin markii bambatuur uu ku xirtay, markii ka amar qaatay yacni muxuu ahaa Jaamac Bambatuur iyo wax lamid ah, wakhtigaas asaga ah saqal sida camera loo qabsado walaale ma taqaanide, waqti badan ha iga lumay adoo mahadsan insha Allah. Waa mahadsan tahay. Kamerada haddaa hadeertaan ku aqbalana ma u soo qabsan kartid walaashay saqaley, waxbaa kaa khaldan mobeelkaaga, wax ka khaldan. Marka Jaamac Bambatuur ama horjoogihii hore ee ururdiimeedka khawaarijka nabaddiidka ee Soomaaliyeed Cabdicasiis runtii wuu hayaa historigiisii. De reer Koonfur Galbeed reer Beledweyne ma ahan, reer Koonfur Galbeed reer Jowhar ma ahan, reer Koonfur Galbeed ma ahan reer Buulo Burde. Annaka ka Koonfur Galbeed ahaan waa is xog ognahay, waa isnaqaanaa, dad isyaqaanaa nahay, dad is yacni muxuu ahaa isgaranayaa nahay. Waxa ummaddaas kale loogu sheekeeyo Koonfur Galbeed looguma sheekeyn karo. Jaamac qofku yahay waa ka dhiragsannahay, laakiin taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku talagal sumcaddiisa in la baabi'iyo ayaa lagu talagalay. Xasan Sheekh Maxamuud taliyahan wuxuu go'aan ku gaaray inuu stress ku dilo.
Naftaba ay ka baxdo taliya Odowaa, stress ahaan inuu u dhinto macnaha. Sheergalaya barnaamijku. Taliyihii xurmudda lahaa ee dalkan loo tababaray ee jenaraal la gaarsiiyey, taladii dalkii ciidamadiisii loo dhiibay, maantayto taliyihii waxaa lagu qasbay inuu salaan ka qaato Macawisley. Waa taliyihii ciidankiis la baabi'iyey waay. Keligiisii baa ka nool ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo aad tiqiineen. Maanta Odowaa baa ka nool. Yah, halkii sirkaaloo garab noqon lahaa ama garab istaagi lahaana oo mayalka adkaa oo dagaalyahanka ahaa oo mar walbo hankiisii Soomaalinimo aadka ugu weynaa, Jenaraal Farxaan Qaroole, bishii 30-keedii Sebtembar, maalin Jimco ah, ayaa la khaarijiyey, adduunka laga masaafuri. Odowaa marka waa loo digay. Raaxweyn waxay ku mahmahdaa ama dabru wuxuu ku mahmahaa: seedii gaaskee la dhawo, seedii gaaskee la dhawo, isha waa luunka digi. Sa'i gaaska lagu dhufto isheedii baa looga digay macnaa. Waa maamaha afdabar haddii laga dhigo, af maxatir haddii laga dhigana, sa'i geeska lagu dhufto ishiisii baa looga digay. Af maymay haddii laga dhigana, saadii geeshii la dhawo iliya liinka digi. Afdabarna, seedii geeskee la dhawo isha oo luunka digi. Waxaa waaya Odowaa ayaa loogu digaya dilka la dilaayayba Farxaan Qaroole, digniin la siinayo Odowaabay ahayd. Sidaan rabnaan kugu shaqaysanaynaa, qabiilka ayaad nala hubaynaysaa, qabiilka ayaad derajo u tolaysaa, hubkii qarankiibaa qabiilkeennii haddaan nahay beeshi reer hebel, yacni waxa waaye qabiil ahaan baan go'aansannay, qabiil ahaan baad ku shaqaynaysaa, warkaaga ma soconayo. Haddii kale dariiqii Farxaan Qaroolaa ku sugayaa layidhi macnaha. Jenaraalka marka wuu ku qasban yahay inuu Shabaabka la shaqeeyo, inuu Xasan la shaqeeyo, inuu meeshii loo diray qabiilka inuu la shaqeeyo, Macawisle inuu la shaqeeyo, inuu diiman fara badan yeesho waa lagu qasbay jenaraalku. Sheergaray barnaamijka inta onlineka oo gaarsiiya ummadda Soomaaliya, beeshkana falow soo dhah, waa xasaasi waay macnaha. Maxaa marka dhexmaray Lafta Gareen iyo Jaamac Bambatuur iyo Jenaraal Odowa? Waxay ku yidhaahdeen: "Niyahow, dagaal baa argagixisada lagula jiraa dalka in laga sifeeya la rabaa, Koonfur Galbeed inaan saan yeelna rabnaa, in Macawisley la hubeeyaa la rabaa," baa lagu yidhi. Cabdicasiis wuxuu ku yidhi: "Dagaal anoo 20 jiraan bilaabay," buu yidhi. "Dagaal nin yaqaanaan ahay, RRA baan ahaa," buu yidhi. "Adoon qaangaarin oo aadan argagixiso ku biirin ayaa Koonfur Galbeed duulaan lagu soo qaaday. Ninkii dadkii horeeyey, raggii waagaas soo shaqaynayey oo Koonfur Galbeed amnigeedii sugay baan ahaa," buu yidhi. "Nin maanta jabhad macnaheedii wax loogu sheegayay ma ahi," baa layidhi macnaha. "Nin jabhad loo buunbuunin karana ma ahi," buu yidhi. "Nin cawaan qori loo dhiibay wax loogu sheegi kara ma ahi," buu yidhi. "Koonfur Galbeed ciidan bay leedahay, maamul bay leedahay. Mar dambe magaca Macawisley wax la yidhaahdo Koonfur Galbeed gudaheedii kama soo qaadi kartid," baa layidhi. Waa digniin official, waa la duldhigay macnaa. Wax Macawisley la yidhaahdo ma jirto buu yidhi. "Inaan ciidanka la hadlaan rabaa," buu yidhi. "Inaan ciidanka la hadlaan rabaa," buu yidhi. 25 nin baa loo diyaariyey oo askarta villa Koonfur Galbeed ah. Waa askarta ilaalada gaarka ah ee Koonfur Galbeed oo tuutahooda wato ayaa la hor istaajiyey. Ciidan kaloo la hadli kartid ma jirtaa layidhi. Etoobiyaod la kulmi kartid ma jirtaa layidhi.
Saraakiisha Etoobiya buu codsaday inuu la hadlo, waa loo diiday. Odawaana waa loo sheegay intii waxaan ay kula socdaan baa layidhi. Odawaa, wiilkaygiiyaa tahay, saaxiibkaygii baa tahay, intaad waxaa noocan oo kale ay kula socdaan, argagixisada ay kula socotona, Koonfur Galbeed inaad soo aadid maysaneen. Maya buu yidhi, madaxweyne, waa lii qasbay buu yidhi. Aniga nin qasban baan ahay buu yidhi. Saaxiibkayna waa la dilay, saraakiishii in la laayaa go'aan lagu gaaray, anigana iska dil sugaan ahay. Ciidankii soomaalinimada ahaa, ciidankii waa la burburiyey. Aniga raaca laygu yidhi, waa inaad raacdaa baa laygu yidhi wasiirka gaashaandhigga, asagana soo dhaqaaq buu igu yidhi. Nin marka maxaabuus baan ahay, ha ila yaabin buu yidhi Odawaa. Generaalku wuu garnaqsaday. Ani waa qasbanahay buu yidhi, meelaan u carar ma garanayo, meelaan iska dhiiba ma aqaano, nin qasban baan ahay buu yidhi. Hanjabaadda Xasan baa iisii dheer, Xasan Sheekh Maxamuud Jaama wuu ii hanjabaa buu yidhi. Wax kale iska daa, Mahad Salaado maanta derajo ahaan aniga ka sarreeyo ayaa ii handadaa buu yidhi. Intaasoo qorsho oo mucaamaraad baan ka badbaaday. Madaxweyne, aniga ha ii arkin buu yidhi inaan waxa nimankan ay wadaan, waxa nimankan Villa Soomaaliya maanta yacni soo galay waxay wadaan. Aniga ciidan dowlad baan aqaanay buu yidhi, ciidamaan lahaa buu yidhi, ciidankayga tafaruq baa ku dhacay buu yidhi, waa la baabi'iyey ciidankayga. Maantayto heer waxay marayaan in macawuus intay xirtaan oo jaad ay feel u galaan oo majin jaad baan rabnaa. Dharkii Gorgor baa laga diiday, oo dharkii Haramacad waa la diiday, oo dharkii Danab waa la diiday. Ciidankii wuxuu noqday maleeshiyaad beelaad, macawiisyo inay soo xirtaan baa lagu qasbay buu yidhi. Hubkii aniga gacanta ku hayay oo ciidankan lahaayoo keedka ahaa waa laiga faramaroojiyey buu yidhi. Beesha aniga aan ka dhashay ka jenaraal ahaan ama taliya ciidan ahaan ayaa loo gacangeliyey buu yidhi. Waa guutada madaaficda adduunka Soomaaliya beeshaydii baa laga dhigay buu yidhi. Beelihii ayagoo qolo walba hubkeeda ay qaadatay oo bakhaaradii hubkii la jabsaday, wasaaraddii gaashaandhiggii shalay Madara Jacfar gadaal danbuu ka soo galay. Bakhaar weyn oo hub ku yaalay Jacfar Seedigay Jacfar, guddoomiyihii hore degmada Daynile ahna hadda xildhibaan ka mid ah koonfur, muxuu xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed, gadaal dambe dhanka Daynil uu ka soo galay wasaaradda gaashaandhiggu. Bakhaaro keed ah oo hub ku jiray, beekeemyo adduunyo rastaysnaa buu yani muxuu ahaa daaqadii buu kala baxay. Halkaasaa lagala baxay hubkii qarankii oo in yani muxuu ahaa dowladdii Soomaaliyeed meesha ku keedisay oo beekeemyada lahaay oo AK-47kii wax walbo, yani hubkii ugu khatarsanaa ee Soomaali oo keed ahaan meeshu yahay. Ma rasaastii beesha ha loo furo, albaabka loo furo, yani albaabkii baa loo ballaqay. Markaasaa hubkii nin walbo, kii beekmka, wax walba, kuuriyaankii kulli waa laysku raray. Waa tii diyaarad laisku guray bay ahayd. Beelihii Soomaaliyeed ee markay arkeen xaaladda meesha ay marayso, shalay qaar ka mid ah, sida isagoo yani Generaal Fartaag kii cuqubada ku dhacday oo hadduu Ilaahay ku idmahayo dowladdii barakaysaneed uu hogaaminaya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo uu ku noqday laf luqun gashay. Shalay Xasan buu u tagay, wuxuu ku yidhi: "Xasanow, maadaama qabiilkaaga hub beeshaad aad hubaynayso, maadaama dalka burbur uu galay, anugu nin jenaraal baan ahay, hub baan u baahanahay," buu ku yidhi. Yaa Fartaag baa la yidhaahdaa, Marixaan baan ahay, hub baan rabaa buu yidhi, hub halaysiiyo. Waxaa lagu yidhi: "Niyow, adiga hub laguu dhiibay ma hayaa," yidhi. Macnaha waa ninkii akharabeel ku dhacay, waa ninkii walaalkiis la dagaalamay, waa ninkii qarannimadii la dagaalamay, waa ninkii sistamkii dowladnimo loo adeegsaday oo lagu adeegtay. Shirarka qaarkood jaraa'idku uu qaban jiray, af lagaadoon jiray oo cayn jiray madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ee hore, mudane Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo, ninkii loo adeegsan jiray. Shalay feel buu galay, brotocool buu maray, Xasan buu weydiistay, maadaama dalkan burbur galay, hubkii yani muxuu ahaa jabhadaha gacanta u galay, ciidankii qaranka Soomaaliyeed la baabi'iyey, hub halay siiyey buu yidhi. Waa loo diiday. Axmed Madow hubkaa u doonaa layidhi. Macnaha tigid buu goostay, eelaboorku tagay. Waxaa la yidhi: "Ma bixi kartid." Mahad Salaad baa eelaboorka kiciyey. Meelaad aadid.
Ama magaalo aad ka bixi karto ama safar aad geli karto ama Jubbaland aadi karto ma jirtaa layidhi. Gurigaaga joog. Haddaad joogi weydo, haddee waardiyahana waa lagaa qaadi, adiga iyo Al-Shabaabna waa is arkaysaan baa layidhi. Macnaha adigii Shabaabka ee aniga Mahad aan ahay oo la shaqeeyo, adigii Mahad Karatay walaalkay iyo adiga waad is arkaysaan baa la yidhi. Xildhibaankii beesha Mariixaan ee Jenaraal Fartaag ee cuquubada hadda ku horgalay ee nafsiga galay, cuquuba ku dhacday, kridi buu noqday. Kridi, kridi, cuquuba ku dhacday, maanta waa kridi. Wejigaas buu leeyahay, waad aragtaa wejigiisii, waad aragtaan, waad u jeedaan, waa isla arkoynaa. May fahamtay? Marka maanta xaalkiisi waa xaal kridi buu noqday, xaalad adag buu ku jiraa Fartaag. Shalay sawirkii laga soo qaaday, inkastoo kaamirada xumeed wataa, sidaas ayuu hadda xaalkiisii Fartaag yahay. Nin walow oo hadduu Ilaahay ku roon yahay tol ama muxuu ahaa coleysto system qaran oo caadil ah, habaarkii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ku dhacay, waka cuquuba ku dhacday, waka maanta meel uu jiro ama cid u xisaabsan yahay haba yaraatee ma jirto Soomaaliya. Marka runtii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen wuu diiday. Wax macawisley la yidhahdo aniga laii keeni kara ma jirto buu yidhi. Koonfur Galbeedna ayadaa isku filin, maamul bay leedahay, system bay leedahay. Safarkiinin waad ku mahadsan tihiin. Waxaad walaaqanaysaan un Hiiraan ku walaaqda layidhi. Waxaad walaaqaysaan amaad qasaysaan ama aad yacni mashruuc aad ka dhiganaysaan oo dhaqaalo lagu raadinayo ama Xasan mashruuc ku raadinayo, reer Hiiraan ha idinku akaadaan baa la yidhi. Koonfur Galbeed wax shaqo ah ama shuqul ah ama la soo gelin karo, anoo ciidan qaran arkaayo, anoo system dowladnimo aan u jeedo, anoo hadduu Ilaahay ku idmahayo ee dowladnimo arkaayo, qabiil inaan hub isugu dhiibo oo reer hebelow dagaalama, reer hebel saan yeela, aniga igama sugaysaan. Madaxweyne Cabdicasiis waana runtiisii, waa xaqiiqi, waa run, xaqiiq waa official, waa xaqiiq, waa waxaan runtii lagu bogaadin karo laguna ammaani karo, waa official. Waa annaka haddaan nahay Koonfur Galbeed, ciidan baan leenahay. Ciidamada maarkino ciidankeennii waa ciidamada hadduu Ilaahay kuran Koonfur Galbeed waa rajada keliya oo ummadda Soomaaliyeed waay. Annaga haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, waxaan go'aan ku gaarnay systemkii dowladnimo inaan hayno. 40 sano ee dalka jabhadaha ka dilaacay, qabaa'ilada yani muxuu ahaa qabyaalada ka dilaacday, viruska ka dilaacay oo kansarka ummadda ku dhacay, annaga waxaan rabnaa xubinta keliya oo caafimaadka ka qabto oo Soomaali ay ku badbaaddo oo Soomaali ay isu timaaddo. Annaga waxaad nagu ogtihiin Soomaaliyey, caasimadii Soomaaliyeed oo nabad ah ayaad naga rabtaan, caasimadii oo Koonfur Galbeed oo Soomaaliyeed oo Soomaalina isu keeno ayaa go'aankeeni ah. Huuhaada Xasan wado ee hub aruursiga Xasan wado, beenta Xasan lacagta ku qaadanayo, Hiiraan mashruucyadaas Hiiraan baan u daynay. Ninkii Qoorqoor waa lala aaday mashruucaas, wuxuu ka aqbala ma garan karo. Waxaa loo diray Roobla Baahanaa loo diray, Rooble shir kuli jiro iyo Cabdikariim Guuleed in mashruucan Macawisley in laga soo gado meesha la yidhaahdo Galmudug baa loo aaday. Galmudug in Macawisley laga soo gado, ciidankii qaranka meesha joogay la baabi'iyo. Ujeedku wuxuu yahay raggan waxay duulaan ku yihiin baabi'intii ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Xasanna horay buu u sheegay, aniga ma aaminsani buu yidhi, fikir ahaan haddaan aniga aan ahay buu yidhi xisbiga UDP ama haddaan ahay Xasan Sheekh Maxamuud, aniga ciidan xoog le ma aaminsani, aniga in lay kufsadaan rabaa buu yidhi. Macnaheeda waa saas sooma? Haddii ciidan aadan lahayn waa lagu kufsan, waa lagu faraxumayn, gafuurkaa lagaa garaaci, meel walbaa lagu geysan, wax kasta lagugu samaysan, sida la doona lagula dhaqmi, waa lagu talin, gabdhahaagii baa la kufsan. Hadduu Ilaahay ku idmahayo adigoo dhanba nin sharaf leh ma tihid, dalkaaga ugu madax bannaanid, baddaad ugu madax bannaanid, cirkaaga ugu madax bannaanid, wax walba waan ku maamulaynaa, waxaan doonaan kaa yeelanaynaa. Waay Xasana midii buu oggolaaday, waa tii gumaysiga ahayd weeye.
Waa tii gumaysiga ahayd waay. Xaalku waa gumaysi waay, gumaysi dadban baa dhacay. Aniga marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed meel walba caalamaad ka joogtaan, Soomaaliya meel xun bay, waddo xun bay qaaday. Qabiil qabiil baa hubkii loo kala qaatay, hubkii dowladdii lahayd baa la qiibsaday. Sheekadii jabhadaha hubka loo dhiib Cumar Carte Qaalib ayay arrintu ay gaartay. Ka Koonfur Galbeed ahaan dhaqan saqijaana looma keeni karo. Annaka ciidan baan leenahay, ciidankeenii baa la dagaalamaya Al-Shabaab. Shacabkeennii informationkaas baan la wadaagana keliya. Waa sax, Jaamac saaka markii 10kii askari xarada ugu keennay loo soo aruuriyey, kuwan la hadal baa layidhi, u khudbay baa layidhi. Taliya Meedey, ninka la yidhahdo Taliya Meedey baa u soo aruuriyey dhalinyaro yar yaroo sida kuwa sida gaarkaa u tababaran baa meel loogu geeyey. Kuwaas la hadal baa layidhi, Jaamaco, kuwaas la hadal baa layidhi. Marka maxaa yeelay annaka sideeniba haddaan reer Koonfur Galbeed nahay, Shabaab dad nadiif ah inuu la dagaalamo waa la gartay, laakiin dad Shabaab ahaa, qoom ayagaba Shabaab ay ahaayeen, Shabaabnimo ku soo qaangaareen, ummaddu waddooyinka u geli jirtay, waxay yihiin la yaqaano, carruurtii Soomaaliyeed aqoonteeyey, Jaamac madax jibis ahaa oo hadduu Ilaahay ku idmahayo ninka yani muxuu aha madax jibiska ee masaajidada birmageydada kulayn jiray culammada Soomaaliyeed, inuu maanta oo Shabaabkana ahaa oo dalkan afkaartaas asaga keenay, inuu maanta yidhaahdo waa lala dagaalamaya. Arrintaas ayadaa annaka yani mid nagu socotay ama nagu hargashay haba yaraatee maaha. Hal arrin baan kula dardaarmaya taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Odowaa. Odowaa waxaan kula talin lahaa dalka inuu ka baxo, ha iska baxo Odowaa. Fariintayda Odowaa gaarsiiya. Odowaa, walwal iyo walbahaar iyo wadna kurkur inaad ku noolaato wax caafimaadkaaga dan ugu jira ma ahan. Hataa maanta qabsiimadaadii mar horeba calool maadan lahayne, calooshaada yani iyo mandhicradii iyo wax walbo yani muxuu ahaa aad iyo aad bay u yaryaraayeen xaqiiqdii. Dadku way waa ummad Ilaahay siduu u uumo caloosha abdominalka qaabka qofka biniaad dadku isku mid ma ahan. Xaaladaada xaalad qiyaasan ma ahan. Adoo nooloo socdo inay wadnaha ku istaagaan baad halis ugu jirtaa, maskaxdaadii inay fadhiisatay halis ugu jirtaa, xaalad xun oo caafimaad darraa kaa muuqato. Waxaan leeyahay Odowaa, goorigoor intay tahay meeshaan way qasantay, way walaaqantay, way isku labantay, way isku mililiqday. Meesha tan meel dowlad ka soo socota ma ahan. Nin yahow, fiise caafimaad intaad qaadato waddanka Turkiga imaw, soo bax. Xasan cid mooryaan buu u baahan yahay, cid qabyaaladda taqaanuu u baahan yahay. Adigana nin qabyaalad maanta ku soo koray oo ku soo barbaaray uma ekid. Miskiinnimo iyo tabardarha kaaga wacan. Goor horaan kula talinay oo ku niri yani muxuu ahaa ka Gurmud Qaran ahaan taladeeda goor horaan jeediyey. Afgembi buu u baahan yahay Soomaaliya, afgembi bay u baahneen. Wax kale iska daaya, waagii hataa nabadii nolol ay joogtay dalka afgembi buu u baahnaa, waana sheegnay, laakiin dadnimadeedi waa la waayay. Hataa madaxweynaha Soomaaliyeed Mudane Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo waagaas xaaladda taagneed in la afgembi raalli buu ka ahaa, ya dalka in la qabto, la badbaadiyo, gacan bir ah. Laakiin adiga dadnimadeedii Odowa ahaantaad umaba dhalanin. Ilaahayba waaba tabardarrayba kaa tahay, xumaan kaama ahee, tabardaro tabartaadii baa intaas Ilaahay ka dhigay, tabartaadii ayaa intaas noqotay. Haddaad mooryaanta la shaqeysan kartid oo shaatiga qabyaaladda aad gashan karto oo aad qabaysan karto, yani muxuu ahaa sidii Generaal muxuu ahaa kii intaa muxuu ahaa Tuuryar oo kale, waddadii Generaal Tuuryar haddaad marayso way kuu furan tahay oo mar qabiilkaagii, kabtaadii, tolkaagii dhexda ugu jir. Haddii Soomaalinimo ay kaa tahay, waxaad wareejinaysidoo Jaama Bambatuu intaad meel u raacdo oo aad Koonfur Galbeed aad la aadayso wax xalaala ma ahan. Meel maantayto ninkaas laga rabo Soomaaliya gudaheed haba yaratay ma jirto. Koonfur Galbeedna say usoo tuftay waaye, nidaam baa noo dhisan, anaka qashqashaad iyo carqaladeen uma baahnin. Deegaanadaas Koonfur Galbeed inaad isxuraynayso, niyahow, ilaa intaad ugu toobad keentid, Odawaaw, isaga tag Soomaaliya, waa iga talo. Ma ahee Sharaf ku dhimo sidii ninkii la dhihi jiray Farxaan Qaroole oo kale. Sharaf iyo karaamo ku dhimo, ku dhimo, ku dhimo. Sharaf iyo karaamo. Adoo wax diidaay dhimo, adoo dalkaaga inaa iibsatid diidaay dhimo, adoo ciidamadaadii jecel dhimo. Maanta ciidankaagii baa lagugu diray, Macawisley baa loo bedelay. Heer ciidankii aad adiga aad taliyaha aad u ahayd hoostaada in lagala baxo, mayeeraan ay noqdaan, masaakiin ay noqdaan, maantayto meelay eersadaan aysan lahayn, oo quruxdii iyo haybaddii iyo karaamadii ummaddii Soomaaliya, hubkii kaydka ahaa, in maanta qabiilkaagii ama qabiil loo gacangeliyo, adigay ceeb kugu tahay, fadeexad bay kugu tahay, waana lagula xisaabtamaya. Taliyihii guud ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa lagula xisaabtamaya. Maxaa yeelay hubka dowladda Soomaaliyeed gacanteedii maanta ka baxay ee qabiilka loo gacangeliyey waa wax adiga berri ka maalin raad baad ku yeelan doontaa. Isberyeelo ka soo tag oo meel nabad aymow. Waxaad leedahay aniga beri baan ka ahay, waa iscasilay talinimadii, maca salaam, khalaas. Barna ummadda Soomaaliyeedna la wadaago. Waxaad leedahay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed sidaas dhibaatadaasa lagu sameeyey, burburkaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, saraakiishii baa la ogaarsaday, ciidankii wuu baaba'ay, aniga lafahaygii baan la soo badbaaday, sidii baan ku yimid Soomaaliya. Ciidamadii loo dhisay waa la burburiyey, waana baaba'een, qabyaaladii baa ka tanbadatay. Hubkii intaas, hubka tiradiisana sheeg oo Qaramada Midoobey u sheeg oo Turkisom u sheeg oo qarankii ogeysii oo goori goorantay tahay iska sheego, aadna isberiyeel, anigana beri baan ka haydhe. Haddii kale nin bakhaaradaas furay, hubkaas qabiilkiisii ku wareejiyey, dabaabaadkaas wareejiyey, oo dembiilo ah oo sharaf aanan yeelan doonin, al ultiman lala xisaabtami doono ayaad noqon doontaa, waa lagula xisaabtami doonaa. Intaas Odowaa ayaan leeyahay. Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis, meesha arrinta aad dhigtay waan kugu bogaadinaya. Maxaa yeelay Ilaahay baa na siiyey madaxweyne akhyaar ah. Akhyaar hadday u tagtana akhyaarnimo ula hadlo. Madaxweyne haddii mooryaan u tago mooryaannimo ula dhaqmi karo. Madaxweyne haddii loola tago tuugnimo, tuugnimo u dhaqmi karo. Madaxweyne haddii loola tago wanaag, wanaag ummadda uga bedeli karo. Ilaahay baana siiyey Koonfur Galbeed. Ilaahay buu u soo adeegay, meeluu u socdo haba yaraatee ma lahan. Wax doorasho la yirahdo Koonfur Galbeed ay u baahan tahay haba yaraatee ma jirto. Dalkan xaalad buu ku jiraa. Laba cadow baan leenahay, laba cadow. Koonfur Galbeed meesha Soomaaliya hal cadow ay ka leedahay, annaka haddaana reer Koonfur Galbeed iyo reer Jubbaland laba cadow baan leenahay. Labo cadowgeena waa labo. Cadowga koowaad waa argagixisada, umuladoox, arxanlaawayaal, nabaddiidka, Shabaab waay. Cadowga kaloon leenahay ciddii deegaanadeeni duulaan ku soo abuuray. War qabiilku doono ha noqdo, qabiilku doono ha noqdo, qof allaale qofkii baddaydii iyo berigaygii iyo dhulkaygii iyo deegaankaygii duulaanku soo ah, asigana oo hadda hubka bakhaarada u jabsanayo, wuu is og yahay. Aniga cadowgayga waay, reer Jubbalandna cadowgooda waay, reer Koonfur Galbeedna cadowgooda waay. Aniga labadaas cadow baan dagaal kula jiraa, labadaas cadow baan leeyahay, labadaas cadowba dagaalaan kula jiraa. Labada cadowna waxaa ii daran, igu daran midka deegaankaygii duulaanka ku soo ah oo shaatiga siyaasadda soo wato oo isbaarada hor socoto. Aniga midkaasaa cadowgayga koowaad ah. Waa sooma warkaan si fiican Soomaaliya ha u fahamto. Koonfur Galbeed cadowgeedii waa labo qolo: deegaankii Koonfur Galbeed, dhulkii quruxda badnaa aniga Ilaahay igu beeray duulaan ku ah, iyo qolo argagixisoo dembiilyeel ahoo dalkii ay u dhashay intay ka soo tageen oo ajaanib u badan oo deegaankaygii geedihii, dhirtii, keymihii, boholihii, toogii ay rabaan inay gabaad ay ka dhigtaan waaya. Waxaan leeyahay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, Koonfur Galbeed sideediiba waa lix gobol waay. Calankaas Koonfur Galbeed daliil ha kugu filnaato. Lixda xidig, xidigta lixda gees leh, waa lixda xidig oo ku dhex yaallo calanka gudihiisii.
Waa lix gobol waaye. Qofkaan ogeynow ha ogaado. Lixdaas gobolna ha dhawaato ama ha dheeraato, lama kala goyn karo. Waa lix gobol ba isku yihi. Waxaan leeyahay shacabku ha u diyaar garoobaan inay deegaankoodii ay cadowga ay ku xuraystaan oo ciidankoodii ay garab siiyaan oo informationka ay la wadaagaan. Wax macawisley yirahda ma jiro Koonfur Galbeed, umana baahnin, mana sugayno, mana u baahnin. Ciidan tababaran dowladda Ingiriiska noo tababartay, Ilaahay soo hanuuniyo, mahadiha ka gaarto. Ciidamada Turkiga noo tababaray. Xariirna waxaan la leenahay annaka Etoobiya. Annaka iyo Etoobiya deris baan nahay, xuduud baan leenahay, howl wadaag baa naga dhexeeyo, shaqo wadaag baa naga dhexayso. Yacni inaan deegaanadeennii aysan dhib loogu geysanin baan go'aan ku gaarnay. Arrinkaasna waa isla qaadanay. 40 sano inaan ummaddii Soomaaliya qarannimadii inaan ilaalinno waa ku qasbannahay. Ciddii Soomaalinimo ay ka maqan tahayna Koonfur Galbeed ha timaado. Lixdan gobol ee Koonfur Galbeed oo marnaba aan la kala qaadi doonin ha u timaado ciddii dal iyo dad iyo diin inay u danaysay u baahan tahay. Ciddii qabiil u baahanna, haddee qabiilkii mashruuciisii Beledweyne iyo Ceelbuur iyo maarkin muxuu ahay Dhuusamareeb inta ka dhax leh, halkaas ha nooga ekaadaan. Annaka ma doonayno, mana qaadanayno, mana nagu soconayso, mana raadsanayno, mana u baahnin, mana loo keeni karo. Waa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.